Caalamiga ah ee Bahdo qaybteeda Somaliland ayaa xilli ay ku guda jireen safar ay ku ogaanayeen dhibka haraadka iyo saxariirka haysta walaalahooda muslimiinta ah ayaa waxay deegaanka Balanbaal kula kulmeen qiso aad u murugo badan. Mas-uuliyiinta oo ku guda jira safarkaasi ayaa dhismaha wadada Dawga Cad ee Ceerigaabo awgeed uga leexday jidkii ay marayeen, iyagoona ka dheeraaday jidkii ay markii hore raacayeen, waxaanay soo gaadheen deegaanka Balanbaal. Kuwani waa ilaa 300 oo qoys oo kusoo barakacay deegaanka Balanbaal ee gobolka Sanaag. Haddii waqtigii saxaabada aad maqli jirtay hooyo carruurteeda ku sabaysa dheri madhan oo ay ku jiraan dhagxaani si ay uga seexdaan, waxaa mas-uuliyiinta hay'adda Bahdo qaybteeda Somaliland kula kulmeen deegaanka Balanbaal ay ku seexinayso. Hase ahaatee markii hay'addu dheriga daboolka ka qaaday, wax allaale wax ku jiraa ma ay jirin. Markii ay waraysteen hooyadii sababta ay u saartay dherigan madhan dabka, ayaa waxay ugu jawaabtay inaanay biyo iyo cunto ay siiso midnaba u haynin. Waa kan mas-uulka ugu sarreeya hay'adda Bahdo ee qeybta Somaliland, Mudane Sheegu Cumar Cismaan Sheekeeye, oo ka warbixinaya dhibka haysta ummadda, gaajada, sicir bararka, xanuunada iyo caydhu isu barkadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah mas-uulka guud ee hay-adda, waxaan marka ugu horeysa mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha hay-adda qeybteeda Somaliland iyo qeybta qeybaha kale ee dalalka Afrikaba. Mahad kadib, haddii aan wax ka taataabto abaaraha ba'an ee ka jira dalalka Africa, gaar ahaan geyiga Soomaaliya jirto, run ahaantii waa abaar sababtay gaajo, haraad, macaluul iyo xanuuno aada u tiro badan. Haddii aanan u gurman dadkeena, run ahaantii waxay noqonayaan qaar u dhinta abaarahaas, iyadoo lasoo sheegayo in ay jiraan dad iyo aada u fara badan oo ku dhintay, xoolo ku waayey. Muddadii saddexda cisho ahayd aanu safarka ugu maqnayn gobollada iyo deegaamada bariga Somaliland, waxaanu ku aragnay qisooyin aada u xanuun badan, sidaad fidyogaba ku aragteen qisooyinkii hooyadii ilmaheeda u karinaysay biyo dabka oo saartay si ay uga seexdaan. Run ahaantii waa wax aada iyo aada u xun oo wax laga yaqiinsado, aada iyo aadna aan uga xumahay in ummadda muslimiintaas ay soo gaadho dhibkaas. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ayaa soo waraabin karaa. Mar labaadka, dhammaan qolqoljoog, qurbajoog waa in loo gudbado ayaan leeyahay. Sida labaad, waxaan hay-adda mas-uuliyiinta iga sarsareysa ugu boorinayaa inay si fiican oo hagar la'aan uga soo qayb qaataan, soo caawiyaan walaalahood wixii intii karaankooda. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin, waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Dhibkan ka dhashay isbeddelka cimilada adduunku ayaa waxa uu sababay
Naftaydu waxay ahayd marka hore qof xoola dhaqata baan ahaa. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyo iyo waxa aan haysto unbaana cuni jirin. Iminka xoolihii way baxeen, keligayna maaha, ummadoo dhan bay ka baxeen. Waxaanu iska noqonnay dad garoon cidla asaa u tuban, aan hooyay haysanin, aan guryo haysano. Guryihii markii wixii lagu rari jiray ay baxeen, layskaga cararo, nin walba bacdaa cas uu qaatay.
Bishanba waa ku urursana, ilaa dhowr iyo 20 cishaan ku urursana. Dhowr iyo labaatanka cishana dee biyo waxaan ahayn iyo de wixii aanu caatada ee ka soo qaadanay mooyaane, wax kale oo wax noo keenay ma yaaliin Soomaadka.
Waa garan kartaa dad qaxootiya oo meel soo degay. Caafimaad kasta idinka warrami maayo, mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay baa tihiin Somaliland. Sidaa darteed waad garan kartaan dee suulina male, halkaasay la tagaan, carruurtuna way xanuunsanaan waana shubmaan, qaarna xalayba bay ku dhasheen.
Gobolada ka fog, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, bartankooda weeye. Saddexda gobol baa isugu yimaada. Waa meel gobolada ka fog, waddada waa ka leexsanta. Markaa sida dayaceeda lama ogaado, dowladda ma ogaato. Dadkani waa dad xoole ka baxeen, waxbana aan haysan. Qoys weliba halkii awrkiisa ka bacdi ka dhama ayuu ka soo lugeeyey, aqalkiisana kaga yimi. Waxay dhisan jireen markii hore aqlada u saarnaa ayaa ugu fudan waxay qaataan. Bacihii waxaa loo hadheeyey markii hore adhigu baxaya, dhaxantii baa laga saaray, dhaxantii baa idlaysay. Qoys ba karbaash buu sitaa iyo mise bacdii oo googo'an. Dadkana maanta haddana waxay ku soo urureen ilaa wiig iyo badh bay soo ururayeen, dhulkan ay soo degeen.
Haddaba mas-uuliyiinta hay'adda Bahdo waxay si weyn u xasuusinayaan cid kastoo ay khusayso, gaar ahaan mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda iyo qurbo joogta Soomaaliyeed, inay si degdeg ah uga soo qayb qaataan gurmadka walaalahooda tabaalaysan.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka.
Ma adkayste.
Gawaadhiduna dee nin xoog leh oo wax iska bixin karaya Ayay qaadayaan.
ayay qaadayaan.
Dabadeedna markaan halkaa nimi, warbal horta wax islaam ahu sheegee dee idinku arka inaa heshaan, dabeedna waan iska joognaa.
Dadkii waa finish, dadka badbaadiya, xoolo idin dhaaf.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino